Maanta waxaanu idiin sidnaa wacyigelintii labaad, maadaama tribka hore soo marray, maantana kii labaad baanu idiin sidnaa. Wacyigelintaas oo ah habkii loo codaynayey. Wax alla waxaan wadna haddaynaan codayntu inaga khaldanto waa khasaare. Muhiimadduna waa in la fahmaa sida qofka uu codaynayo ayaa muhiima. Maanta talada waxa weyn waa codayntii oo si loo calaamadin lahaa sanduuqa lagu ridayo. Haddaynu soo shaqeyno shaqeyno, maxaa 100 sano waqtiga soo bay hayn. Haddaynu soo shaqeyno soo shaqeyno, waxay naga qaldamaan, soo khasaare maaha. Yacni kaarka hadhow toole sidaa ugu codaynaysaan aa u calaamadinaysaan ayaanu maanta idiin sidnaa. Waxaa idiin faahfaahin doonaa la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Waddani, Master Cabdiqani, ayaa idiin faahfaahin doonaa sida waraqo loogu codaynayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halgan baynu ku jirnaayo, halgankii 10 maalmood ayaa wax ka yar baa inoo hadhay. In badan baynu soo wadnay waddanka isbedel, in badan baynu doonaynay xukuumad dalka iyo dadkaba dan u ah inay Somaliland timaado isku wadaysa. Doorashadan waa laba warqadood baa lagu codaynaya. Warqadi waxa weeyaan waa tii musharaxiinta oo gaar baa markaa lagugu dhiibayaa. Dabadeedna saddexdaa waxa weeyaan musharax, innaga keenu waa nambarkaa koowaad. Waraaqaha waxaa laydinku dhejinayaa goob kasta, maamulkaa loo dhiibayaa, xabag bay leeyihiin. Sidaasaad xariijinta u marinaysaa, raqamka koowaad baad eeganaysaa ama nambarka koowaad, dabadeed waa musharaxii baad uga codaynaysaa. Tii xisbiyaduna waxa weeyaan warqad labaad baa dabadeedna lagu dhiibayaa. Warqaddaa labaad innagu waxaynu ka nahay nambarka sagaalaad, tirada 9 oo xisbiga Waddaniya, xukuumaddii iyo xisbigeedii oo wada socda. Soo maynaan ahayn taageerayaal xisbiga Waddaniya? Xisbigeennii iyo musharaxiisii labadiiba labadaa warqadood baynu ugu kala codaynaynaa. Goob kasta waa lagu dhejinayaa, waana laydii qaybinayaa. Dabadeedna sidaasaa u eeganaysaan. Waa xariijintaa isku tallaabta ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, sidaa aadka ee ballaadhan noo soo dhaweeyey, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, reer Mare dadweynaha aad u badan ayaa noo soo dhaweeyey. Halkan iminka ku tuban tihiin, codkiinna aad iyo aad ayuu u badan yahay. Waxaa la doonayaa maalintaa codbixintu ay gaadho dadka miyiga jooga in xarumo laga sameeyo, gaadiid loogu diro haddii Ilaahay ka dhigo, oo dadkii aa u sheegtaan in gaadiid soo qaadaya oo celinaya ay u diyaar yihiin. Wixii agab ay u baahan yihiin halkan laga siinayo, magaalada loo dhigayo, loogu diyaar garaynayo. Dalku badbaadi u baahan yahay, badbaadi qaran buu u baahan yahay. Dalka waxaynu ka badbaadeenna nimankaa mujaahidiinta sheeganaya ee Saxane iyo Qumane. Midna waa Saxane, midna waa Qumane. Labadaa nin baynu dalka badbaadeenna.
Wacyigelin maaha oo qura, waxa weeye wacyigelin maalin horena way noogu yimaadeen, maantana way noogu yimaadeen. Ololihii waxay la tahay qof waliba inuu sharaabsan yahay imaka bartuu u codayn lahaa. Waxaan isku wada raacnay inaynu Waddani u codayno dadweynaheena reer Murac. Dadku ha kala badnaado, ha isku dhex jira, laakiin majority marka la eego dadkanu waxa weeye waxa ku dhex jiraan waa Waddani. Sidaa darteed sharaf baa ka mudan nimankaa ina soo wacyigelinta inoogu yimi xusbiga Waddani ka socdaana, sharaf bay inaga mudan yihiin. Dadweynaha reer Mureece soo dhaweeyana sharaf bay ka mudan yihiin. Waxa weeye sidaa calaamadaha nayloo sheegay, sidaasun baynu calaamadda ugu kala ridaynaa. Lambarneerkan waxaanu u calaamadinaynaa xusbiga Waddani, musharaxana lambar 1-ga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Doorashadan laba warqadood baa lagu codayn doonaa. Warqadda koowaad waxa weeyaan warqadda saddexda musharax ee madaxweynenimo. Saddexdaa musharax nambarka koowaad baynu kaga jirnaayo. Qofku wuxuu saxayaa calaamadda xaada ama isku tallaabtaa u marinayaa waxa weeyaan xisbiga Waddani oo ah tirada koowaad. Soo ma aragtaan? Warqadda labaadna waxa weeyaan xisbiyada iyo ururada, oo qofku waxaa loo dhiibayaa warqad ay tiradaas ururadaasi ku qoran yihiin iyo saddexdii xisbiba. Innagu waxaynu ahayn taageerayaasha xisbiga Waddani.
Badan isugu soo xilqaamay ee nagu soo dhoweeyey goor gaaban weeye. Waxaan ku salaamaya dadweynaha reer Qolqol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Hadalka waxaa dhameeyey Cabdiqani, xogayaha dhameeyey. Laba arrimood fahansiinaa: midna waa lambar 1-ka, midna waxa weeye lambar 9. Manaaqib baa jooga goob kasta oo cod laga bixinayo, sanduuqyaalla waxaa jooga manaaqib Waddani ka socda. Dadkaan waxba qoriyo, dadka miyiga waxay u sheegaysaa inuu inankaa soo calaamadiyo, miiskaa saaraysa lambar 1-ka iyo lambar 9, saasaa u fahansiinaysaa. Waxaana idiin sheegayaa, meeshan waxaynu ka ridaynaa saxan iyo qumane.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore way mahadsan yihiin wafdigan ballaadhan ee noo yimi. Innagu waynu iska wacyi gashanayn oo aad iyo aad waxaynu ugu dadaalnaa sida aynu mar kaste halka aynu calaamadinayno, sidaynu u diyaargaroobayno, sidaynu kaadhkeenna u diyaarsanayno, sidaynu cidda inaga maqan u tabaabashaysanayno. Marka waxaannu idiin sheegaynaa, waar waa laydiin calaamadinayaa, qof oona ha ka xishoon, ii calaamadiya kaa munaaqib baa fadhiya ilaashanayaan wax kaleba isaga loo dirin.
Aad baa mahadsantihiin duka dhammaan reer Qolqol, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Qof waliba maanta isagaa is dooranaya, qof la dooranayo kale ma jiraan. Qof waliba ka soo qaado naftiisa inuu dooranaya maanta, naftiisa inuu dooranayo. Ma qof baa jecel naftiisa inay dhacdo? Miyuu ku jiraa qof jecel naftiisu dhacdo? Maya, way jawaabta. Qofna in naftiisu dhacdo ma jecla. Maanta innagaa is dooranayna, qof waliba isagaa is dooranaya. Qof waliba isagu ha is doorto oo codkiisa yuu khasaaraynin, ha ku hubsado goobta loogu talagalay, hana codsado in loo calaamadiyo.
Warbixintii horta haddaan ugu horreysiiyo ta diiwaangelinta. Diiwaangelintii way noo socotaa. Tii magaalada gudaheeda hadda wax yar baa noo hadhay. Dadka inta magaalada gudaheeda ka cod bixisay ee joogta, inta dabadda ahna iyadana waa diiwaan gelinayna haddii alla idmo. Wixii kale la qaadayo ee meel loo qaadayo, insha Allah maalmaha soo socda waxaan jecelahay inaan midhmidh u kala saarno, qof walbana kaarkiisii inuu haysto oo uu nool yahay oo uu joogo aan caddayno.
Taasi waa tii lagu codeynayay madaxweynaha, waa number 1 oo dadkii xabag bay leedahay inaa ugu dhejisaan bartii ay si ay ka arki karaan. Tanna waa waxa weeyaan kii sagaalkii 10kii urur, saddexdii xisbi iyo toddobadii urur. Wacyigelinta inaad tustaan in taana 9 nambarkeenu yahay oo inagu aynu qof kasto haddee taageero wadan iyabuu ahaa, Cabdiraxmaanna waa musharaxaagii xisbigii aad taageersanayd intaasoo sannadoodna waa in
Raxiim. Dadka qaabka loo wacyigelinayo, dadka islaamaha reemiga iyo dadka dhaanka wata, waxaad tegaysaan meelaha dhaanka looga rarayo. Dadka xoolaha aroor soo arooriyey, waxaad tegaysaan meelaha xoolaha laga waraabinayo. Dadka soo magaalaystay, waxaad tegaysaa mukhaayadaha ay ka shaahaynayaan. Qofku isagoo aan dhib lahayn ayaa waxaa la tusayaa calaamadda markuu yahay musharaxa madaxweyne oo inaga inoo sharaxan yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu inoo sharaxan yahay, waa Wadani oo waa number 1. Qofka waxa u sheegaysaan inaan calaamadaasi xaggaana u dhaafin, xaggaana u dhaafin. Taas waa qodob soo maha. Qodobka labaad, waxa u sheegaysaan inaan lambar 9-ka xaggaana u dhaafin, xaggaana u dhaafin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.